Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo shaaciyey in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, xildhibaanada Somaliland oo doortay guddoon cusub, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la jabsaday iimailkiisa iyo hay-ada shisheeye oo qorsheynaya in wasiirkaasi la kharijiyo, Madaxweyne Deni oo war laga sugayo iyo Senator Faroole oo ka haray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Boris Johnson waxa uu fariin hanjabaad ah u diray dowladda Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxa aan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ka bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhaweed shaaciyey in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, kadib kulan uu maanta la qaatay labada garab ee guddigaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxaa lagu sheegay in xafiiskiisa uu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyadu guddiyadu ay ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka gobolada waqooyi ee maamulkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo sidoo kale aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta doorashooyinka ay hoggaanka u hayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo sidoo kale xisaabtanka guddiga doorashooyinka ay isagu saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiga ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey. Arrintan ayaana waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan wadajir ah ula qaatay hogaamiyaasha labada garab ee ay u kala jabeen guddiga doorashada kuraasta maamulka Somaliland, kuwaas oo iyagu fashil kusoo idlaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku gacan sayray dalab uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si toos ah ula wareego hogaanka doorashada gobolada waqooyi ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo magacaabidooda khilaaf aada u xoogan uu ka taagnaa, waxaana sidoo kale khilaafkaasi uu u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal xoogan ku bixinayey qaabkii loo soo afjari lahaa muranka dabada dheeraaday ee ka taagan doorashada gobolada waqooyi una dhexeysa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Rooble ayaana hadda waxa uu muuqdaa inuu ku guuleystay qaabkii xal waara looga gaari lahaa murankaasi ka taagan doorashada guddoonka maamulka Somaliland. Arrinta Somaliland ee guddoonkooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda ayaana hadda dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxa ay ku sheegeen inay tahay waxa keliya ee hor istaagi kara in doorasho aysan ka dhicin gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeyb ay ku leeyihiin, si lamida aqalka hoosena ay ku leeyihiin. Xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland ayaana mar waliba waxaa lagu doortaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, lamana oga ilaa iyo hadda sababta loogu doora la-yahay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Doorashadan oo ahayd mid xiiso leh ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ahaa Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Faratoon ayaa matalayay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, halka Cabdirasaaqna uu isagu ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaas oo isagu guushay raacday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaana shaaciyey natiijada, waxa uuna sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Faratoon oo isagu lagu guuleystayna uu helay 39 cod, waxaana sidaasi guddoonka golaha wakiilada Somaliland ugu guuleystay xisbiga Wadani. Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay maamulka Somaliland, waxa uuna laba jeer uu soo noqday wasiir xilligii Siilaanyo, isaga oo sidoo kale xisbiga Wadani ku biiray 2015-kii. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax oo matalayay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uuna helay 41 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cumar Jaamac uu isaguna helay 40 cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa sidoo kale waxaa kusoo baxay Cali Xaamud Jibriil oo isaguna matalayay xisbiga UCID, islamarkaana waxa uu helay 43 cod, halka Cabdinaasir Yuusuf Badax oo laga guuleystay uu helay 38 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland. Doorashada oo ahayd mid la wada sugayay ayaa waxaa guushan ay xisbiyada mucaaradka ah u horseedeysa inay loolan adag.
Ay la galaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kadib doorashadii maanta ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland iyo natiijadii kasoo baxday ayaana Cabdirasaaq Khaliif isagu waxaa loo doortay guddoomiyaha, waxa uuna helay 42 cod. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Laascanood sanadku markuu ahaa 1967-dii. Waxbarashadiisa hoose ayuuna ku qaatay magaaladaasi. Waxa uu waxbarashadiisa sare sidoo kale uu ku qaatay koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in aanu ka shaqayn wixii uu bartay, isaga oo sidoo kale u bayray dhanka ganacsiga gaarka ah, maamulka iyo sidoo kale siyaasadda. 20kii sano ee u dhexeysay 1991-dii ilaa iyo 2010-kii howlahaas ayuu sheegay inuu isagu uu ku mashquulsanaa. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Silaanyo ayuu waxa uu ka noqday sanadku markuu ahaa 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska maamulka Somaliland, halka mar kale 2013-kii, gaar ahaan bishii toddobaad, uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 2015-kii ayuu ka mid noqday tiro wasiiro ah oo iska casilay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, kaas oo isagu markii dambe ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sanadku markuu ahaa 2016-kii waxa uu noqday xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani. 2018-kii bishii saddexaad waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, waxa uuna hadda isagu uu noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ku eedeeyey Jay Bahduur iyo sidoo kale urur aan dowli ahayn oo fadhigiisu uu yahay Switzerland inay jabsadeen emailkiisa, islamarkaana ay qorsheynayaan inay dilaan. Hay-addan ayaa waxa ay baaritaano ku saabsan kalluumeysiga sharci darrada ah ee laga sameeyo xeebaha badweynta Hindiya ee gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu daabacay jaraa'idka Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. Xayir ayaa weydiistay maxkamad ku taala dalka Kenya inay soo saarto amar ay kaga joojinayso Jay Bahduur iyo sidoo kale hay-adda la dagaalamka dembiyada abaabulan ee caalamka in ay baaraan kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka dhacay xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey wasiirku inuu qayb ka yahay. Wasiiru dowlaha ayaa dhexda kaga jira baaritaano ay ku sameysay shirkad la yidhaahdo North East Fishing, taas oo ka mid ah kuwa ugu badan oo kalluunka dalka Soomaaliya u dhoofiya gudaha dalkaasi Shiinaha. Shirkadan ayaa waxaa iyadu ay la shaqeysaa shirkado kalluumeysi oo dalka Shiinaha laga leeyahay. Waxa uuna Bahduur isagu baaritaankiisa uu ku xusay in inta badan kalluumeysi sharci darro ah ay ku qasbanaadaan iyaga oo taageero ka helaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bahduur iyo sidoo kale hay-adda ayaa waxaa baaritaano ku wada koox saraakiil Soomaali ah, kuwaas oo iyagu ku tuunsan yihiin inay gacan ka geysteen shirkadan lagu magacaabo North East Fishing, muddo sanado badanna ku jirtay ganacsiga kalluunka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale jariiradda The Nation daawacday dacwadii uu ka gudbiyey Jay Bahduur iyo sidoo kale hay-addaas inay jabsadeen Gmailkiisa, islamarkaana ay kala baxeen xogo muhiim ah, kuwaas oo ay isticmaaleen warbixintooda. Waxayna sidoo kale ay doonayaan in maxkamadda sare ee Kenya ay soo farageliso arrintan. Maxamuud Xayir ayaanan beenin eedeymaha la xiriira ku lug lahaanshaha kalluumeysiga sharci darrada ah, balse waxa uu ku dacwoonayaa in kaalinta uu ku lahaa arrimaha la xiriira soo saaridda ruqsooyinkan in lagu helay sharci darro, maadaama emailkiisii isaga la jabsaday. Inta badan saraakiisha lagu xusay warbixinta iyo sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin shirkadda la yidhaahdo China Overseas Fisheries Association kama aysan jawaabin eedeymahaas. Isku dayo lagu doonayay in xiriir toos ah lagula sameeyo ayaana gebi ahaanba guuleysan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa laga codsaday soo gudbinta liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee deegaanada maamulkaasi isagu dhowaan la dooran doono. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland ayaana ka codsaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu si deg deg ah usoo gudbiyo liiska laga sugayo madaxtooyada magaalada Garowe. Warar laga helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu saacadaha soo socda soo gudbin doono musharaxiinta, iyada oo sidoo kale Jurile iyo sidoo kale Faroole dib ay ugu soo muuqan doonaan xubnaha kuraastooda u tartamaya. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo sidoo kale Cabdirasaaq Jurile ayaa labaduba waxa ay garab istaag cad u muujiyeen Puntland markii dowladda federaalk Soomaaliya ay isqabteen, waana midda boosaskooda ay mar kale ugu doonayaan inay dib ugu soo laabtaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka senataradaasi in ay hiilkii reer Puntland ka doonayeen ay sameeyeen, sidaa awgeedna ay mudan yihiin in dib loo soo doorto, xilli Faroole la leeyahay waxaa loo bandhigay in wiilkiisa uu booska ku wareejiyo. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyagoo loo jeedinayay eedeymo kala duwan oo ku aadan In Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan diyaar u ahayn inuu soo magacaabo musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ee maamulka Puntland ka imaan doona ee 4ta sano soo socota Soomaaliya ku matali doona. Puntland ayaa xogo hor u dhaca waxay tilmaamayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo in dhowaan isaguna uu shaaciyo inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in qasab ay tahay in Iiraan ay wajahdo cawaaqibta weerarada nacasnimada ah ee ay ku qaaday markab ay maamusho shirkad Israel leedahay oo marayay xeebaha Cumaan. Weerarkan oo dhacay Khamiistii tagtay ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo British ah, halka kan kalena uu u dhashay dalka Romaniya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana dhankeeda waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto halis kasta oo la geliyo amnigeeda kadib Maraykanka, UK, Israel oo ay adeegsanayaan weerarkan. Tehran ayaa sidoo kale waxa ay beenisay inay ku lug leedahay weerarka la tuhunsan yahay in laga fuliyey diyaarad daroon ah. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana saadaaliyey in jawaab midaysan laga bixin doono weerarkii ka dhacay xeebaha dalka Cumaan ee lala bartilmaameedsaday markabkaasi ay leedahay shirkad laga maamulo gudaha dalkaasi Israa'iil. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana du share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Waana mahadsan tahay.